Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maxadka Ibnulcabaas dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool qurbaha ah ee doonaya ama danaynaya barashada culuumta shareecada qaybaheeda kala duwan, waxaan ugu bishaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabaas soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono, iyo weliba culuumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Wararka ka soo garmuusaya dalka Taylan ayaa sheegaya in bidooda laga duldhacay afar qof oo taxdhiga sida taliya duulka indhaha shuqubaha leh ee Filibiin. Qolyahan oo laga helay doorarabale ku yaala magaalada Bangkok ayaa lagu soo warramaya inay eersadeen calaaqay ka dabireen, kaas oo ay si daran uga haageen. Dowladda Taylan ayaa damuunisay inay dadkani ahaayeen qaar meesha tamashle u yimi, isla jeerkaasna u toogahaya inay kusii sugnaadaan doorarabale milayga xagaaga wax lagu fuudo. Xukuumadda Bangkok ayaa sidoo kale hadur ka soo qaaday inaan duulkaasi rasaas loola tegin, balse la isaga soo dhigay calaqan oo ay ka durduurteen, kaasoo ay ku fayaabeen kadib markii ay jidiinka mariyeen. Waxay intaa raaciyeen in baadhis la geliyey dhammaanba wixii hawshan la xidhiidhay, iyadoo sidoo kale la raad buraayo duul ay qolyahan wada socdeen, kuwaasoo ka baxay faryaro bidice. Dalka Taylan ayaa ka mid a meelaha ay dadku ku soo indhadoogsadaan, tiyo sidoo kale uu dalkaasi kaalmaha hore kaga jiro goobaha ay dadku watabiirka ku walxamiirtaan, taasoo dharaan noolba soo handaabisay inay majaa ku qurbaxaan darbar dhaafiyey intii uu sabarkoodu qaadi karayey. Iyana qowlaysatadii beesha Arab ee la baxday Sancaani oo ka soo muuqatay quraaradaha la yska arko ayaa ballan ku qaaday inay soo dhammaatay wixii faataabaq lala taagnaa deegaamada Somaliland, iyagoo wacad ku maray inay samayn doonaan wax beryo laga sheekeeyo. Waxay sheegeen inay noqdeen budo gaar u tuman, maadaama oo la isu joojin waayey oo la isarki waayey, islamarkaana uu nin kastaaba wixiisa ku soo dhacsaday qori caradii.
Xumaan kumaanaa maqnay, wanaagga Somaliland baan ku maqnay. Haddii Somaliland la xumaynayo, kow baanu ka noqonnaa, si sultaankii hore sheegay, annaguna kow baanu ka noqonaynaa.
Waxay sheegeen inay rabeen Somaliland la wada leeyahay, hase yeeshee aanay u muuqan waxaan ahayn ku jiqsi iyo reer baakooto loogu xidhayaa sidii ay dalka madaxweyne uga noqon lahaayeen. Waxay ka dhawaajiyeen inaanay wax doorasho ay ka qabsoomi doonin Somaliland haddii xataa cadceedu ka soo baxdo galbeed. Waxay ka sanqariyeen inaanay cidina uga lexe jeclo badnayn jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, balse la istusay inaanay waxba samayn karin, gaar ahaanna markii la waayey iyagoo ka baanaya baraha bulshada ee la istoodsado.
Annaguna sharcigaanu ixtiraamayna. Somaliland cidina loogama lex jallo badna. Markaanu ka xishoonno tiifiyada inaan meelaha ka hadallo, waxaa la waar kuwii xagee nimanka xagee qabteen? Maba joogaane. Soomaaliyaana laga tabay, Soomaaliyaana laga tabay, Somaliland daayo.
Waxay gaballa ka caddeeyeen in haddiiba dalka xagga kale loo rogayo ay iyagu yihiin kuwa ugu horreeya, tiyo laga warhayay bay dhaheen in doorashadii u dambeysay loogu hubeeyey beelaha Arab. Waxay malaha iyo muhmalkaba ka saareen inaanay fadhiisan doonin teer iyo inta lagu soo laabanayo xeerarkii iyo xeegaantii u degsanayd Somaliland, iyadoo aanay dalka dhiqi doonin beelo beelo, reero reero iyo weliba jifi jifi beri hore laga soo gudbay, taasoo iminka dib loogu laabtay.
Ha loo soo noqdo sharciyadda, oo waxaynu wax ku wada leenahay waa sharciga. Reeranimay nama deeqaan, qabiil qabiil inooma deeqaan, laakiin sharcigan wax ku wada leenahay oo lagu wada harsanaya. Reerkani wuxuu ahaa reerkii shalayta doorashadii laga waayay baarlamaanka iyo deegaankaba.
Iyana waxaa laga soo sheegayaa ceelka Burco inay shirkad kusheeg dabaka eriya ka bilowday gudaha magaaladaasi sidii ay uga taagtaagi lahayd dhagaatyada dabka qaada, maadaama oo ay la xintamayso isutaga magaciisa layidhi Heeko ee bidhiiqa ushida ceelka Burco. Ilaa iyo hadda lama oga cidda ay qolyahani ka idaad haystaan, maadaama oo ay isqarinaayeen, isla jeerkaasna ay isku tuutuurayeen hadba cidda ay ka soo jeedaan. Waxaa la dheehanayay iyagoo dumar iyo carruur fadhiga ka soo kiciyey, kuwaasoo dhegta u saaraya inay ku bannaan baxaan isutagga ugu ballaadhan ee nalka u daara magaalada Burco, kaasoo lagu magacaabo Heeko. Waxaa la sheegayaa in markii ay qotamiyeen saddex kaabadood laga caleeyay saldhigyada ceelka Burco, xilli aan la hundoogeyn in tiirarkan wax uga hooseeyaan iyo in kale. Qolyahan ayaa la sheegayaa inay u toogahayaan sidii ay saami uga heli lahaayeen, ileen waa la yidhaahdaa ee shirkadda Heeko oo ay qaar hore ka ilheleen, taasoo u muuqata mid aan u hirgeli doonin, waaba tiyo balaayo laga qaadee. In la wadi jirayba dadweynaha reer Burco ayaa u soo jeediyey shirkadda Heeko inay dhegta ka huwadaan duulkan wada xinjira fajaasnimada iyo saamajiidka ay ku hayaan isutaga shirkadda Heeko oo la soo kifaaxday gobolka Togdheer.
Taasoo ay ku dabiyo reerba keeneen, gaar ahaana xilligii dalka dib loogu soo laabtay oo ay shirkaddaasi iftiimisay magaalada Burcood iyo mugdigii aan waxba la arki jirin ay ka saartay haddiiba faraha indhaha laga gelinayo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Xildhibaan Maxamed Abi oo meel ka himbidhaayey ayaa isla soo taagay inaanu Faratoon wambarkiisa farafarayn karin, maadaama oo uu reerkiisii Dhulbahantay isaga xaymartay guud ahaanba Somaliland, isla jeerkaasna ay kala joogaan waxaan dhaamin 10 qof. Wuxuu sheegay inay taladu ahayd Yaasiin Faratoon oo reerkiisii ka daba tagaa mar haddaanu saamayn togan iyo mid tabanba ku dhex lahayn beeshiisa Dhulbahante.
Golaha wakiilada waad ogtihiinoo berigii dagaalkii soo socday Yaasiin baanu dooranay Faratoon anigu raggii doortaba Yaasiin yaanu dooranay. Waxaan islahayn ciidanka jidka raashinku hama maro Yaasiin hadduu intaa uu karti u leeyo maalmaha jidkuu marayay, maad aragtay meeshii maxaa la odhan aray caddeeyo dhulkaasuu marayay. Reer Sool xoog iyo xoolo iyo xeelad iyo xikmad waxay lahaayeen way la tegeenoo maamul bay ka dhisteen magaaladii Laascanood iyo eryadeeda.
Wuxuu tilmaamay inaanay Dhulbahanta bixin wax gibiryaaga baraa, halka hooshiisa kadabiirsay ay dalka u soo xarayso maadhaan yarayn oo cashuur lagu sheegay.
Sidee baan aniga iyo Yaasiin aan isku miisaan uga noqon karnaa Somaliland maanta?
Wuxuu ku goodiyey inuu dhasalaala ka dhigi doono gudaha magaalada Boorama si uu u muujiyo awoodda uu ku leeyahay ceelkaasi.
War miyaa golaha shacabka ee Soomaaliya miyaa loo dhiibaa qof Soomaaliya, qof Somaliland ka soo jeeda? Waxaa loo dhiibaa Golaha Guurtida lagu maamuusaa, maadaama aan cashuur laga soo qaadin, maadaama aanay matalaad ku lahayn, maadaama aanay deegaankaasi ka shaqaynin, dadka deegaankaasi ayaa loo dhiibaa.
Wuxuu ku halaanhalay inay u harsan tahay rasaas madaxa lagaga dhufto, maadaama oo ay hanjabaad ugu garhayaan reero gaara iyo mas-uuliyiin xilalka iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi, kuwaasoo u badan beelaha Idoor.
Arrimaha cabsigelinta ee hanjabaadaha socda ee waxaad arkaysaan wiigagan, waan dilaynaa qofkii naga hor yimaada, waanu soo dhimanay. Waar wixii loo soo dhintay 1991 buu dhammaaday. Dadkani dastuurka wixii aan ku wada yeelanay baa inaga dhexeeya, wax kale inagama dhexeeyaan.
Wuxuu sheegay inaanu ka hadhi doonin waxa uu u leeyahay gar iyo dow iyo inuu soo dhiciyo saamigii beeshiisu ay ka doonaysay Somaliland amin laga warhayo buu yidhi in wasiirkii maadhka, kii dibadda, kii gudaha iyo xilalkii shislaaba ay iska kala rideen beelaha Idoor.
Madaxweynaha, jananka militariga, jananka booliska, jananka sirdoonka, xeerlaaliyaha guud, maxkamadda, waa 8 doon ilmaadeero weeye.
Waxa uu ku cataabayey in dadkiisu u sara joogsadaan sidii ay isaga u garab joogsan lahaayeen, maadaama oo la hadateerinayo islamarkaana lagu katixun yahay.
Dadka reer Awdalna waxaan u sheegayaa, wuu dhammaaday waktigii intaasi aynu daawan lahay, way dhammaatay. Uma qalatid matalaadayda haddaad tidhahdaan, wallaahi waan risaan garaynayaa oo bilaahi waan iscasilayaa haddaa hadalkayga maqli weydaan, haddaad dibad joogtaan iyo haddaad dal joogtaan.
Ugu dambayn, xaaladda uu ku sugan yahay xildhibaan Ooyaya ayaa u sansaaneeg inay iska tahay ku qariyey oo ku qariyeen ayaa guncad. Si kastaba ha ahaatee, qaar badan oo xildhibaana ku sheega islamarkaana isla kabaraadaya ayaa u baahan in laga qaado tallaabo aanay ka soo waaqsan oo ay ka qoomameeyaan, kuwaasoo ay ku bowdheer yihiin xildhibaan Ooyaye, xildhibaan Totomo, ebelkay Khayre iyo ebelkay Xeeldheere iyo qaar kale. Isaguna waxaa maanta meel halkeeda iska soo madoobeeyey hebelkay Muumiseed, kaasoo la soo fadhiistay hadallo u badnaa catow calaacal muusanow iga geeyaana waykan. Waxa uu ka towtowsiiyey intii uu ka aldha bartay ee iska ahayd Samaroon waxbaa ka maqan saamigayagii mee, xildhibaanadayada lama taaban karo, Boora maa kacsan, Kulmiye ayaa dalka rogay iyo weliba Awdal baa liiqliiqanaysa. Waxa uu ku ubateeyey inay habboonayd 13-ka xildhibaan ee Boorama oo muskadhayda ka dhiga, sidoo kalena quba hilka yeeryadaba.
Xisbiga talada dalka haya Kulmiye waxay u tafaxayteen inay Somaliland madaxa isku wada geliyaan. Gobolka Awdal waa halbowlihii weeye. 13-ka xildhibaan oo saaka xilka ka dega oo 13-ka wax xasaanada ay dhigaan baa ka dhow Maxamed Abiib keligii.
Wuxuu ku qayliyey inay taasi ka roon tahay xildhibaan Ooyaye oo halkan la jiijiido, kaasoo maanta baroortiisii isqooratay kadib markii ay ka soo yeedhay waan difaacaya Jamhuuriyadda Jabuuti oo aan ka haysto ama aan ka soo halqafay dalkulkakeeda.
In maanta xildhibaanada golaha wakiilada 13-ka xildhibaan, xildhibaan ka mid ah in mooshin laga keeno oo la yidhaha xilka xayuun baa lagu samaynaya. Madaxda Soomaaliya lala kulmaa maalintay noqotay runtii madnuuc ma garan karo. Waxaad ogtihiin in Maxamed Kaahin isagoo Nairobi jooga uu la kulmay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay sawir.
Ina Muumiseed oo sii wata wixiisii xilka lahaa ayaa jaan saaray qaar ka mida wadaadada Somaliland oo uu ka been abuurtay, kuwaasoo uu la doontay madhmadh iyo qarhqadh aan loo ogeyn hal xalaala. Waxa uu sheegay inuu Cabdiraxmaan Dheere Hargeysa ku sameeyo dalkugalka koonfurta Soomaaliya xilli aanu haynin kasinada iyo rushada dhabta ee arrinkaasi, iyadoo la tooctoocinayay inaanu ina Muumiseed wargaleen ahayn iyo weliba looga qaateen lagu gami karo waxaa ka soo yeedha.
Iyadoo baasaboorkii Soomaaliya lagu samaynaya Hargeysa gudaheega oo xaafadaha uga furan yahay, guryo waaweyn ay ku jiraan kuwa sameeya.
Oo kooto dad gaara ugu xidhan yahay, in haddana xildhibaanka lagu eedeeyo qof Soomaaliya buu la kulmay.
Inay waantisaba oosha Gadabiirsay ayaa qaadaysa ama ku geeraaraysa sow waxay la guuxda samaroonta deeqiya soo daalahayow.